Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa duulaankii Aadan Madoobe uu kusoo qaaday Koonfur Galbeed oo asagu kasoo jeeda, gaar ahaan madaxtooyada Baydhaba oo uu ku sugan yahay maalmahan, oo uu Aadan Madoobe uu damacsanaa in uu xilka uu ka qaado Lafta Gareen, maadaama xilkiisiba u dhammaaday, laakiin sifo uun mar dambe usoo tartamin ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Iyo arrinkaasoo Lafta Gareen uu ka helay taageero aada u fara badan, xulufaysi ayaa meesha ka dhacay. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Deni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Macal Fahad Yaasin, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, dhammaantood baa isku xulufaysanhaya. Ayagana waxay rabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay Damujadiid, xisbigaas oo hadda kursiyaasha Soomaaliya ugu waaweyn, ayagana inay waxay rabaan inay karkaarka weydaariyaan. Waxaa kaloo oo ayadana aan ka hadli doonaa, hadduu Eebba uu idmo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo asagana la quleynhayo, dabada qori laga gelgelinhayo, oo laleeyahay Xamsow naf isgeli, Xasan Sheekh wadanka wuu ka maqan yahay, wasiirada bal nin iska dhigo xilka ka qaad. Ayadana qodobkeena waan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Waxaana isha ku hayo oo falanqeyn doonaa saaxiibkay Goni. Goni, soo dhawow. Ninkii Lafta Gareen ahaa xulufaysi aad u xoog badan laftiisa samaysa, dagaal buu ku jiraa, bal xaalku xagee marhaya?
Horta maadow, Lafta Gareen weerar culusa lagu soo qaaday, laakiin dadka taageersan oo hadda taageerada u muujinayo dhammaantood Baydhabo ma tegi karaan. Haddaan kasoo qaadno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Istanbul ay joogaan. Waxaa kusoo haray Xasan Cali Kheyre, Muqdisho jooga, isagana ma imaan karo. Waxaa kaloo taageersanaa leeyahay Axmedoobe iyo Deni, ayagana waxaa waaye meelo kale joogaan oo inay yimaadana laga yaaba taarikh 19. Waxaa kaloo jiro asagana Qorqor oo taageersan. Marka intaasoo qofoodba waxay taageero u muujiyaan ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen Aadamadoobe kusoo duulay. Aadamadoobe laakiin wuxuu iska dhigaya nin wada hadal Koonfur Galbeed dib u heshiisiin ka sameynayo. Markuu dib u heshiisiinta sameeyo, dadka isku keeno magaalada Baydhabo laisla soo galo, waxaa la rabaa ninka Lafta Gareen dhiiqa lugaha loo geliyo. Marka dadkaas oo faraha badan ee isbahaystay waxay leeyihiin Lafta Gareen waa laga gardaran yahay, halkiisana ha ku darsado, ha dhameysto. Marka xisbiyada dadkan isku fikirna ma aha, dad qaar oo mucaarad ahaa jiro. Hadda ninka la yiraahdo Deni iyo iskuma fiicnaan jirin Farmaajo, inkastoo waagi dambe telefoon ay ku wada hadleen. Axmedoobe iyo Farmaajo iskuma fiicnaan jirin, laakiin waxay ka saman yihiin taageerada loo muujinayo ninka la yiraahdo Lafta Gareen. Marka waxaa leeyahay xisbiye fara badan ayaa sanadka cusub lagu dhawaaqi doonaa. Xisbiyadaas faraha badanna waxay dhulka la dhigi doonaan Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka waxaa la sameynaa taageero aada u weyn hadda u sameeyeen, waana nabad iyo nolol oo noocyo badan leh iyo nimanka la yirahdo maamul goboleedyadii intaba waxay taageerayaan Lafta Gareen. Waxayna leeyihin halkii sano waa inuu ku darsadaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin Lafta Gareen uma eka inuu halkii sano heli doone, micnaha culeesa hortaagnaan doono. Culeyska hortaagan waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka isbedel doonka ah iyo dad kaloo micnaha gadaal ka riixayo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa leeyahay culeys ayuu keeni kartaa Lafta Gareen. Laakiin mahada waa arki doonaa wixii kasoo baxo sida ay hadda, laakiin waxay yihiin waxaa waaye Lafta Gareen taageero badan oo dal iyo dibad ah ayuu helay leeyahay, xataa dhaqaalo fara badana lagu yabaahay in lagu taageeri doono. Marka waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha, mahadow.
Goniyow, waxaa laleeyahay warafka laysku tuuraya, shimbiraha lagu laynhayo ee cagafta laysku xaaqahayo waa Etoobiya. Hadba Etoobiya ninkii ay garab ay siisaa ayaa meesha ku guuleysanaya. Lafta Garan ciidamada Etoobiya ee Baydhabo ku sugan haddii ay ka heeliyaan oo dowladda Soomaaliya ay garab ay siiyaan oo ra-iisul wasaaraha Abiya uu soo amro, dadku waxay isleeyihiin Lafta Gareen karkaarka la weydaarin. Haddii Lafta Gareen garabeshin uu ka helo dowladda Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud wejigiiyo madaxun iyo hadalkun la tusa macaan, laakiin garab la siiyana, waxaa la dhahay Lafta Gareen asagaa mar labaad doorashada kusoo noqoni. Weliba waxaa laleeyahay halkiisanana wuu ku darsanaya. Marka seed u aragtaa inay Etoobiya laysku isticmaalayo?
Horta Etoobiya waagii hore meesha la geenayana asagana waa loo isticmaalay oo waatii xoog ay ku geysay Etoobiya asaga. Laakiin hadda waxaa leeyahay Etoobiya waxay ka rabtaa wanaag ama sabaati ka diyaarsanaysaa dowladda Soomaaliya, maadaama macnaha Masar inay xiriir la sameysato ay ka baqeyso oo taasay isku dhacsan yihiin. Marka hadhow haddii dowladda Etoobiya ay Lafta Gareen taageerto, dowladda Soomaaliyana ay dhabarka u jeediso, waxay dhici karto in markaas Masar ay xiriir wanaagsan la sameysato dowladda Soomaaliya, markaasna Soomaaliya ay siiso meel deegaan oo macnaha ay ciidamo iyo ku tababartaan. Hadda waxaa leeyahay 7000 oo ciidamada Soomaaliyeed waxaa loo qaaday Masar oo tababar loogu qaaday. Marka xiriirkaas wanaagsan oo hadda Masar iyo ka dhexeeya Soomaaliya inay burburo ayay rabtaa.
Marka inay Lafta Gareen dhabar jibisa waa laga yaabaa Etoobiya. Waxaa kaloo jirta Washington waxaa ku sugan Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed oo shalay iyo maanta dhowr jeer kulmay. Marka ayada naftigeeda waxyaabahay ka wada hadlayan inay kamid tahay arrimaha Lafta Gareena laga yaabaa. Laakiin
Gooniyo, waxaa laleeyahay hadalkaada adiga watee ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Faad Yaasiin oo saaxiibo aada isku dhow ay yihiin ninka la dhaho Abiy Axmed, dhinacooda laftooda telefoon bay kusoo waalahayaan, waxay leeyihiin ninkaa la jir Lafta Gareena yay ku hayaan. Marka qodobkaasna mar dhow bay wararka iyadana waa la wadwadaa baraha bulshada.
Ama waa la wadaa oo hadda telefoon way kusoo xiranayaan, ninkaas la jir way leeyihiin. Asagana dowladda hadda jirtona kama maarmo, raggaasna waa raggiisa hore, saaxiibadiis kama maarmo. Marka ninka la yiraahdo Abiy Axmed go-aan ku qaato ayaa la ogaan doonaa. Laakiin haddii mar Koonfur Galbeed ay isla soo galaan mucaaradkii iyo muxaafadkii iskugu imaadaan Baydhabo, nimanka la yirahdo Lafta Gareen xaaladiisa halisay ku jirtaa. Mar haddii nimanka la yiraahdo isbedel doonka Koonfur Galbeed ay soo galaan Baydhabo, markaas sheekadu isbedelay. Laakiin waxaa uroon Lafta Gareen hadda banaanka in la kala joogo, maamul goboleedyadiisa le u imaadaan raggan aadamadoobana oo dhaho iska bax, annaga dib heshiisiinta mar kale aan ka dhigan inuu dhaho oo irdaha xirto, Itoobiyana hoos kala heshiiyo, saas ayay ku wanaagsan tahay. Maanaa haddii saas u suurageli weyso, Lafta Gareen dhiiqu ku jira, mahadow.
Qodobkeena kale haddii aan u gudubno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre beryahan waa la tataaban hayaa, gadaal unbaa laga riixaya, qoryaa la gelgelinhaya. Waxaa leeyahay bal ra-iisul wasaare naf iska raadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud bal wuxuun hadalo adag kala hortago, nin iska yara dhig baa laleeyahay, maadaama maalmahan uu Aadan Yabaal tagay uusa socod u wado, haddana wasiiruu xilka qaadahayaabaa laleeyahay. Dad oo asaga ra'iisul wasaaraha dhiiri gelinhayo xoogow naf iska raadi leh. Yaa ra-iisul wasaare horta maxaa lagu arka, xaggee ka xun yahay, maxaa si ka ah Cabdi, maxaa dareenoo ka jira ra-isul wasaare, maxaa haysta?
Horta ra-iisul wasaaraha nimanka la yirahdo Nabadii Nolol aad u daba dhigtay. Marka waxay leeyihiin marxuum Xamse Cabdi Barre marxuum ay kasoo qaadeen, waa nin dhintay. Marka waxyaabaha lala yaabo waxaa waaye Nabadii Nolol waxay rabeen inay isku kacaan nimanka la yirahdo Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha. Marka ra-isul wasaaraha dhankiisa lasoo maraa, waxay leeyihiin marka marxuumkii ra-isul wasaarihii eberka, ninkii iska aamusnaay, waxba ma jiro, yes man waaye, dhamajidiid waaye, waxaasa la leeyahay. Marka shalay wuu baxay, dhiigoo iska raadiyey, wuxuuna tegey meesha furunta dagaalka Aadan Yabaal, ciidamadii la kulmay, dhiirigelin u sameeyey, wuxuuna uu dhagax dhigay eelboor loo sameyn doono degmada Aadan Yabaal. Marka Xamse dhadhaaq fara badan ayuu bilaabay. Waxaa la yidhi maadaama dhadhaaq aa bilowday, madaxweynaha wadanku ka maqan yahay, wuxuuna jiraa Washington, waxaa isku daydaa bal inaad dhaqaaq sameyn karto, wasiirada saaxiibadiisa ah xilka ka qaad. Marka waxaa ka mid ah wasiirada u dhow in la yirahdo Xasan Macalin oo ah wasiirka garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo jiro Daud Aweys oo asagana ah wasiirka warfaafinta, iyo waxaa ka qaadaa la yiri isheeg ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa wasiir gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur. Saddexdaas wasiir xilka ka qaad. Ninka la yiraahdo Xasan Sheekhna kuguma soo degdegi karo oo nin hadda awooddaas leh ma aha, maadaama aad dhowr bilood aa magacaaban tahay, ra-iisul wasaarihi xil ka qaadana ma dhihi karo. Marka ceebay ku noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi bal Xamse Barrow intaa dhiig iska baartid, Aadan Baalna waa tagtee, saddexdan wasiirna xilka ka qaad oo isbaro. Waxaa tiri saddexdan wasiir anay lama shaqeynayaan, horena uma socdaan, dowladnimada Soomaaliyana daciif ayay ka dhigeen. Marka waan diidanahay dagaalka Shabaabna hore uma socdo, wasiir gaashaandhig saas uma socday, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladana hore uma socoto, ninka la yirahdo wasiirka warfaafintana asagana dhaqaaqiisa waa yaryahay. Oo waatii maalin dhaweyta la dhahayo fadeexad uga dhig madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dhageystay, wasiirka warfaafinta qalad saas ku galay. Marka waxyaaba saasa sameey oo dhaqaaqa inta samaysid hal mar dhulka la jar. Marka taasna waxawaaye dadaa ku bushgareynayo saaxiibadiisa ah oo dhahay warnimo yahow isku dhaca, inay isku dhac ay sameeyaan ay rabaan, marka isku bushgareynayo.
Gooniow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Soomaalidu waxaa la dhahaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roono. Ninkii Rooble ahaa waagii ninka Farmaajo ahaa ugu kacay dhigaha ka qaraacay saarkay uu karkaarka weydaariyeyne, waxaa la Roob la baahane kan buu yahay tusbax wate, caybaa nafta laga qaaday ka hor imaaday Farmaajo ka hor imaaday lehelow iyo baahani waxba magacyaa loo bixiyey. Hadda Xamse Cabdi Barre oo yes man oo laftiisa madaxweynihiisa ka dambeeya oo adeeca hayana, waaka waxaa laleeyahay waxaa weeye waa ninkii dhintay, meyd iyo marxuum baa loogu yeedhaya. Marka Soomaalidana ninkii dagaalamaana oma roona, kii aamusaana oma roona, xaggee u roon horta?
Soomaalida meel u roon ma lahan. Qofka aamusanna ma rabaan, kan qaylinayna ma rabaan. Marka waxaa laleeyahay Rooble oo la dhahay nin qabow waay, kuleel oo la soo baxay, laakiin wuxuu helay dhiirigelin rag dhinacyada ka galo dhiirigeliyo helay. Xamse Cabdi Barre hadda rag baa ku bilaabay, waxay leeyihin warniyo wasiirada xilka qaad. Marka dhiirigelin waay, kuleel kuleel ay barayaan. Marka hadday kuleel kuleel baraan, inay isku dhacaan ay u badan tahay. Marka waa ogaan doonaa wixii wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Isku dhaca Xamse Barre iyo maxaa la yirahdaa isheeg Xasan Sheekh Maxamuud dib ayaan ka faahfaahin doonaa, laakiin warar waa wax bilaaw ah, wax hadda toos u dhacay ma ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ikhyaarteena hawada nagala socotaay. Saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.